Amba aan la shaqeeyo Puntland oo intaasoo qof oo halkan fadhiya, iyo waxaan u malaynayaa in la yidhi 3600 baa ka baxday jaamacadda, 1700 hadday ku jiraan. Weli aniga lama fadhiisan, lamana saaxiibin qof 5000 oo qof oo Soomaaliya wakhtiga weliba aan soo marnay adag ee wax u soo qabtay. Marka aniga intaad sacabkaysiin lahaydeen, Xaamud ha loo sacbiyo. Xaamud aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye dadka ugu yar adduunka, waxaa la yidhi adduunka oo dhanba 10% ayaa ka fekera sidee wax loo qabtaa, sidee wax loo hagaajiyaa, sidee ra'yi cusub loo keenaa, sidee qofka loo qali karaa. Wuxuu ka mid yahay 10%-ka. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan aan wada joogno. Markii uu ii soo yeeray, uu yidhi kaalay, ma odhan maxaan soo doonaa. Waxaan idhi waan soo socdaa. Habeennimadina tigid buu ii soo diray. Marka waan ku faraxsanahay inay sidaa u dhacday. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan idinka idinla hadlo. Inaan idinla hadlo ma rabo, inaan wax isweydaarsanaan jecelahay oo bal halkaad idinku joogtaan aan wax ka ogaado iyo wixii aad qaban kartaan. Waxaad tihiin dadka ugu nasiib badan maanta Soomaaliya jooga, waayo 30 sano Soomaaliya dhibaatun bay ku jirtaa, inkastoo dhibaatadaa laga soo baxayo. Meeshanaad fadhidaan, gidaaradaasoo dhan markhaati waxay ka yihiin in dad badani u soo dhinteen, in dhibaataba la soo gaadhay, in intiinaas in leeg ayna opportunity u helin inay wax barato, oy weliba jaamacad tagto, oy weliba shaqo ay hesho. Marka mas-uuliyad gaara ayaa idin saaran. Mas-uuliyaddaas waxay idinka saaran tahay kuwa idinka yar, waxay idinka saaran tahay waalidkiinna, waxay idinka saaran tahay dowladdiinna, waxay idinka saaran tahay Soomaaliya oo dhan, waxay idinka saaran tahay diinta Islaamka. Marka ogaada taas. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaaho inaan mataqaana mas-uuliyadda aad ka soo baxdaan, waayo maba haysataanba choice. Anigu groupkan ku jiro kulligay Xaamud oo dhan ma nihin. Waxaan nahay groupka aan idinka tegin wax badan oo aad ku tashataan. Dowlad laydinkama tegin, daryeel laydinkama tegin, laydinkama tegin xataa nabadgelyo. Waxaan idinka tagnay keliya dhibaato. Laakiin dhibaatadaas, because dhibaataad ku soo korteen, laydinkama aqbalayo inaad tidhaahdaan dhibaatadaasuunbaa kusii jiraynaa. Dhibaatada waa inaad ka soo baxdaan. Waxaanad haysataan qof aad ku dayan kartaan iyo jaamacad aad ku dayan kartaan iyo dad aad ku dayan kartaan. Waxa ugu weyn jaamacaddiinna, waxaa ku xiga sida loo dhisay Puntland, waxaa ku xiga sida Soomaaliya la rabo in loo dhiso oo laysku wada keeno. Waxaan jecelahay inaan caawa ka bilowno inaan dib isku xorayno oo Soomaaliya aad ka mid noqotaan sidii dib loogu xorayn lahaa, oo Puntland aad ka noqotaan siday u xoogaysan lahayd. Waxa ugu horreeyaan samaynaa waxa weeye inaan Ilaahay cafi ka weydiisanno. Dhibaatooyin badan baa Soomaaliya soo maray. Inuu qof walba inaan ragcado wada tukanno, inaan iscafino, inaan isa saamaxno, inaan ku tashanno, inaan wada noolaanno, taasaa ugu horraysa. Waxa weeyaan in qof walba wuxuu xaq lahaa dib loogu soo celiyo, amba xaqiisu ha noqdo dhul, amba xaqiisu ha noqdo lacag, amba xaqiisu ha noqdo duudsi, in dib loogu soo celiyo si aan hore ugu soconno. Aniga messagekaygu wuxuu yahay wixii aan annagu xumaantaan samaynay ha qaadanina, ha qaadanina, diida. Ha ogolaanina in lagu yidhaah waxaad tahay qabiili baa qabiiladaasaad ku jirtaa amba regionkaasaad ka timi. Ha ogolaanina. Waxaad tidhahdaan waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim. Afaf ka barta, wax ka barta tacliinta laydi siiyey, internetka wax ka barta, afafka ka barta, bilmatal afmaay barta.
Si aad dad kaloo Soomaaliya ula hadashaan. Haddaaban af Ingiriisi baranay, af Maayna waan baran karnaa. Bal ka fakera. Waalidkiina ixtiraama, salaad ha ka tegina, saaxiibo fiican raadsada, waxa maanka dooriyana iska ilaaliya. Ogaada mid, cid inoo soo socotaa ma jirto. Intay noo timaado waddankeena dhisaysaa ma jirto. Waa innaka. Intiina halkan fadhidaana weliba mas-uulka ah. Maybe aniga iyo Xaamud iyo Samiga iyo Cabdisalaan iyo waaban sii soconaaba, laakiin idinka ayay idiin taallaa sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa. Haddaad dhisi weydaanna, idinkaa ka mas-uula. Waxaad dhaxal u hesheen waddan aada u dhaawacan. Anu waxaan ku jiraa generationka soo aragtay xumaatida, xanuunkeeduna ayaan walba uu jiro. Insha Allah idinkuna inaynani marin. Waxaad tihiin people oo dad ka yimid, dad taariikh leh oo isir leh oo dhul leh, weliba dhul wax badani ku jiraan leh. Markaa ma tihiin dad faqiira amba ma tihiin xumaatida maanta jirtaa weligeed inamay haynin, innagaa isku keenay. Waxaad haysataan macallimiin, waxaad haysataan dad baayac mushtar oo magaalooyinkaad aragteen oo dhan dhisay. Dowladi ma dhisin, dadka Soomaalidaa dhistay Muqdisho iyo Garawe iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Kismaayoba. Ogaadana taa. Marka waxa weeyaan su-aasha aad isweydiisaan: ma Soomaaliyada maanta joogtaan ku sii jiraynaa mise horaan uga sii wadaynaa? Insha Allah inuu answerku yahay inaad hore uga sii wadaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa advice aan maqlay mar hore: haddii noloshaada ay kula gudboonaato inaad tidhaahdo sax baan ahay iyo inaad tidhaahdo waxaan ahay deeqsi, kind, inaad tidhaahdo noloshaada "I'm right" or "I'm kind", qaado inaad kind tahay, waayo mar walbood kind tahayba sax baad tahay. Wasalaamu calaykum.